Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saakay aroor hore soo saaray liiska musharaxiinta kuraasta xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa shaaciyey magacyada 22 musharax oo u tartami doona 11-ka kursi ee Puntland ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dadka liiska lasoo saaray kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Puntland, Senatar Cabdiraxmaan Farole, horena uga mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Sidoo kale liiskan waxaa lagu sheegay in laba kursi loo xadiday in haween keliya ay ku tartamaan. Xubnaha kale liiska ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Cusmaan Colaad, Maxamed Cali Yuusuf, Kawsar Cabdulaahi Xirsi, Maxamed Cabdi Cusmaan, Maxamed Geedi Maxamuud, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Nuur, Cabdisamad Yuusuf Maxamed Abwaan, Ismaaciil Mire Muumin, Daahir Ayaanla Saciid, Maxamed Cumar Maxamed, Farxaan Cali Xuseen, Hodan Isaaq Maxamed, Seynab Ismaaciil Maxamed, Aamine Jaamac Ibraahim, Cabdiqani Geelle Maxamed, Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf, Samiire Maxamuud Xaaji, Naciime Axmed Bakar, Sareede Maxamed Xasan iyo Fartuun Yuusuf Jaamac. Waxaa hadda laga sugayaa in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleeda Puntland ay shaaciyaan xilliga ay dhacayso doorashada aqalka sare ee xubnahan oo ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Xubnaha markii labaad u tartamaya aqalka sare liiskana ka soo muuqda waxaa ka mid ah Senatar Cabdiraxmaan Faroole, Senatar Farxaan Cali Xuseen, waxaana liiska ku jira wasiiriyo guddoomiyaal gobol oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ra'iisaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senatar Juril oo 4tii sane ee u dambeysay ka mid ahaa xubnihii Puntland ku matelaya aqalka sare ee baarlamaankii 10aad. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed horey u doorteen qaar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadoona ay tahay labadaasi maamul.